Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan iyo meel kastoo ay dalka gudihiisa ka joogaanba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo ciid wanaagsan Allah nagu gaarsiiyo. Cibaadadii bisha Ramadaan aan soo soonnayna, soonka Allah naga aqbalo, sadaqada Allah naga aqbalo, zakada aan bixina Allah naga aqbalo, sujuudda iyo maxaanku ihahdaye intaba Allah naga aqbalo. Ducadii aan Ilaahay ka barinayna oo aada u weyneedna Ilaahay ha naga aqbalo ayadana. Intaa kadib, ciiddan wakti khaas ah ayay kusoo aaday, dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay istaageere, inay iskaalmaystaan. Walaalayaal, weligeenba annagu waxaan kusoo moodi jirnay kaalmada dadka Soomaaliyeed ay iskaalmaystaan iyo Ilaahay kaalmada u kaalmeeyo. Duruufo gaara ayaa dalkeena ka jira, cudurkan caabuqa COVID-19 a dadka ka jira. Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo, Ilaahay muslimiinta o dhan ha ka badbaadiyo, Ilaahay caalamka o dhanna ha ka badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed xilliyadaas adag ee dhibaatooyinka noocaas ay jiraan waa xilliga loo baahan yahay in la iskaashado, la iskaalmeeyo, la isku naxariisto, la isku waaniyo, la isku caqli celiyo dadka oo dhan. Cudur waaye cudurkaani, diintana waa ka hadashay, dowladda waa ka hadashay, caalamku waa ka hadlay, dhakhaatiirtu iyo aqoon-yahanada takhasuska ula caafimaadka way ka hadleen. Waanooyinka la bixiya ha la qaato, aada iyo aad ha loo dhegeysto, ha la qaato. Cudurkaani ka hortaga uu leeyahay, daaweyntiisu waa dhib badan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay aada iyo aada u taxadaraan cudurkanna. Ilaahay idankiis waa ka baxaynaa, waanaba ka bixi rabnaa, hadda waa sii dhamaanaya weliba. Alxamdulilah, Soomaaliya hadda akhbaaraadka ugu dambeeyan helaya waxa waaya inuu aada iyo aad usii yaraanayo. Ilahay idankiis mar dhowna wuu dhammaan doonaa haddii Ala yihaah. Marka arrinka waa arrinkaas. Arrinta kaloo taagan waa arrinta fatahaadaha webiyada, labada webi ee dalka oo dhan ka jira, iyo roobabka mahiigaanka ee meelaha qaarkood daadadka kusoo rogmaday magaalooyinka, tuulooyinka iyo deegaanada qaarkood. Dhammaan dadka walaalaha ah ee ku wax waayey, dhibaatadu ka gaartay, hoygoodii iyo hantidoodii ay ku baaba-een, in la garab istaago. Ayadana dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in walaalahaas waktiga gaaban iyo xanuunka gaaban, muddada gaaban jiraya oo haysto muddadaas gaaban, inaan garab istaagno oo aan u kaalmayno. Qodobka ugu dambeeya, ugu muhiimsan oo aan raba inaan soo qaado oo ku saabsan muxuu ahaa iskaashiga iyo iskaalmeynta, waxa waaye waa ciid. Dadkuna Ilaahay isku awood ma wada siinin. Inta wax haysata waxa ay haystaan waxa Ilaahay uu ku imtixaanaya ka mid yihiin. Kuwa aan wax haysanina wax haysasho la-aanta iyo wax la-aantu waxa lagu imtixaanaya ka mid yihiin. Laakiin waxa Ilaahay uu jideeyey waxay tahay inaan iskaalmeyno. War kuweenna wax haysto aan kaalmayno kuwa gacantooda ay gaaban tahay. Ilmaheenna marka ay farxayaan, dhar ciideed ay wataan, doorshada iyo buskudka iyo maxaanku ihahdaa macmacaanka ay cunayaan, walaalaha Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed ee aan fursaddaas aan haysanin aan la wadaagno. Waa maalin iyo labo farxaddu iyo maalmo kooban carruurtu ay farxayaan oo ay cayaarayaan oo ay ruxaysmayaan. Ha laga wada farxiyo carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Deriskaaga ogaaw, gurigaaga dhexdiisa in laga faraxsanaado, guriga guriga kugu xigo kugu dheganna uu dansanaado, ama intii diintu tilmaantay ee deriska ahaayey ee 40-ka qoys iyo agaarkaaga ahay lamida. Walaalayaal, arrintaas si gaar oo hoose aada iyo aad ayaan u adkaynayaa, u dul istaagayaa. Ciidda la joogo, farxadda ciidda aan wada gaarsiino carruurteena, carruurta aan ka wada farxino, waayeelka aan ka farxino. Inta gacantoodu gaaban tahay oo la yaabo maalinta ciidda inaan gurigooda dab laga shidayno, dabka ha loo shido oo maxaan ku raha la farax geliyo Ilaahay dartiis iyadoo loo yeelaayo iyo deriskaaga iyo waajibaadka Ilaahayna saaray anagoo gudaynana haddii ala yidhaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, awal iyo aakhir iskaashi. Dadka Soomaaliyeed ha iskaashadaan. Markay dhibaato jirtana ha iskaashadaan, markii ay wanaag iyo nimco iyo barwaaqo lagu jirana ha iskaashadaan dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, waa dhibaatada iyo duruufaha jira markaan kasoo gudbo, arrimaha kale ee masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna aan iska kaashano, iyadana aan ka tashano.
Aan is ogolaano, aan garabka isu raaricino, taariikhda aan soo marnay ee muddadii dambe oo dhan aan xusuusnaano. Nin kastoo Soomaaliya ah soo cararaya, qof ajnabi ah kaalmo u doontay, mid kaloo Soomaaliya unbuu ka cararayay. War walaalkaaga ha ku kalifin haddaad ka awood badan tahay, haddaad ka sharciyad badan tahay, haddaad ka xoog badan tahay, haddaad ka muxuu ahaay ciidan iyo qalab iyo tol iyo wax aad ka badan tahay, ha u isticmaalin, ha u isticmaalin. U isticmaal meesha loogu talagalay. Xoog iyo awood haddaan leenahayna, cadow badan aan leenahay, cadowgeena aan u isticmaalno. Xoolo badan iyo hanti haddaan haysano, dad badanoo Soomaaliyeed oo baahanaa jira kaalmadooda iyo gargaarkooda iyo qurxintooda aan u isticmaalno. War Soomaaliya muddo dheeray kala tagaysay, kala tagsan tahay. Afkaarta iyo talooyinka ay kusii kala tegayso, waxaan leeyahay ha laga dhimar qabo, ha la tashado, ha la isu caqli celiyo, ha la iswarsado. Maahmaadii Soomaalidu wax badana ayay ka hadashay marka oo la tashan waayo waxa imaanaya. Markaan ka nimaado Ilaahay tilmaantiisii aayadaha Qur-aanka uu ku tilmaamo oo war ha iskhilaafina oo ha doodina oo awooddiinu yaanay tegin, horaa loo soo sheegay. Haddaan iskhilaafno, isqabqabsano, awoodda aan leenahay ummad ahaan inay tegayso. Aniga awood aan leeyahay macno ma samaynayso marka awoodda guud ee Soomaalidu ay leedahay ay macno beesho. Aniga keligay iyo reer hebel iyo koox hebel awood ay leedahay macno ma samaynayso. Aan ka wada shaqeyno, aan tashano si aan awood u yeelano. Ilaahay sunnadiisa iyo aayaadkiisa Qur-aanka iyo axkaamtiisana aan raacno. Waxa soo haray waxay tahay xigmadda Soomaaliga horay ayaa looga hadlay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo xigmad yar oo Soomaaliya oo dhahaysa: qoonkii isquursadaa qoon kaluu qoryaha u guraa. Haddaan isquursanno, kuwa naga liito ayaan qabaan u noqonaynaayo maxaan ku raha u shaqeynay. Walaalayaal, yaanan isquursanin, aan isgacanta garabka isu raaricino, isu soo dhaweyno, ismarxabayno, isu furnaano. Maxaa dhihi lahayd? Maxay kula tahay? Maxaa ku dhibaya? Maxaa dhibsata? Raalli ahaw. Qof walba aan dhahno, meeshaasaa maslaxadda nooga jirtaa. Baryahan siyaasadda xoogaa waa tii laga qayqaylinaya. Waxaan leeyahay dalkani hagaagiisa khayraad naguma yara, nimca Ilaahay uu dad siiyo naguma yara, meel Ilaahay dad uu ku abuuro, meesha meelaha ugu fiican adduunka ayaan joognaa, ku abuuranahay. Bes hal ciladaan leenahay le, waa tashalaan nahay, siyaasaddana waa ka heshiilaan nahay, wax waa isu ogolaalaan nahay, waa isu dhimrilaan nahay, waa is aqbalilaan nahay. Soomaaliya, aan is aqbalno, aan is dhegaysano, aan isqadarino. Kii waaye araga kii aan waaye arag ahayn ha weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hala is warsado. Nin walba waxa uu ku fiican yahay, kii orod ku roon iyo kii aayad ku roon ballaya owrtii ninkii yiri waaye. Nin walba meeshuu ku fiican yahay aan ku ixtiraamno, uga dambayno, dhegaysano. Qoon fiican oo xoog leh oo sharaf leh oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo karaamo leh ayaan nahay. Qoon kale oo naga liitay aanan qoryaha u gurin. Qoonkii isquursadaa qoon kaleu qoryaha u guraa. Waxaan leeyahay Soomaaliya Allah badbaadiyo, dalkeeda Allah badbaadiyo, dadkeeda Allah badbaadiyo, diintooda Allah badbaadiyo, karaamadeenna iyo sharafteenana Ilaahay ha noo soo celiyo, annaguna aanu istaagno inaan soo ceshano. Soomaaliya nabad, walaaltinimo, isu dulqaadasho iyo samir haddii Alla yidhaah. Aada iyo aadaa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhair. Salaamu ullah calaykum.